Last year dad fara badan ayaa caawinay inay guri iibsadaan, inay gurigooda iska sii gadaan state of Minnesota. So dadka badana waxay arkeen waxay tahay in guriga furaha lagaa qaadan oo furaha lagu siinin, intaan sawirada lagaa qaadan closingka iyo intaa smileka farxadda arkaynin. Dadka qaar waxaa ku jira shaki, waxaa ku jirta cabsi. Dadka qaar su-aale isweydiinayaan, su-aalahaas oo kamid ay tahay: guriga ma awoodaa inaan iibsado? First, number one, creditkayga mu fiican yahay? Number three, ay isweydiinayaan incomekayga income igu filan muu noqon doonaa ama income yar buu noqon doonaa? So even possible me macquul meeta inaan guri iibsado? So maanta waxaan ku sheegi doonaa stories, four story aan soo qaadanaya. There's a lot of hundred of clients aan caawinay, laakiin afar aan ka soo qaadanaya. The first story aan ku bilaabo waa Ikran. Ikran waxay rabtay guri inay iibsato, laakiin meel laga bilaabo markaa ma ay garanaynin. So waxay dhan system dhan ku wareertay. Creditka inta laga rabo may ogeen, lacagta down payment inta laga rabo ma ogeen, processka dhan suu u shaqeey may fahansaneen. So cabsidaa darteed ayay ka hor istaagtay wax walba inay samayso. Laakiin waxay daawatay video kan oo kale daawanayso oo anigoo kale oo sharaxayo markaa ka hadlayo process guriga loo iibsado ka hadlayo. Haddaa rabto videogaas inaad daawatana, waan pin gareeyay, koraa ka heli doontaa. Way soo wacday. So waxaan u qabtay consultation oo sameeyey. Consultationkaasi maaha inaan guriga aragno ee keliya inaan fahano mustaqbalka qoyskeeda isaga wax u rabta iyada. So waan la fadhiisanay, nolosha goalkeeda ayaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay xasilooni noocay raadinaysa marka iyada, iyo guri noocay raadinaysa, oo guri single family miya, condo miya, guriga rabtaan ogaanay, iyo neighborhood rabto inay guri ka iibsato, iyo lifestyle-ka sida ugu noolanaysa guriga noocaas u rabta iyada. Kadib waxaan ku xirnay lender. Lenderkaasi waa bangiga waaye. Bangigaasi wuxuu review gareeyay nambaradeeda, incomekeedu fiiriyey, wuxuu review gareeyay oo kale deymaha lagu leeyahay iyo monthly payment intii ay wadayada. So markii kadib taas ay dhacday, kadib dib noogu soo laabatay, strategy aan u sameynay, strategygaasi oo u ogolaaday in lasoo approve gareeyay mortgagekii lasoo approve gareeyay right away. And then waxaan u bilaabnay wax loo yaqaano showing, inay guriga soo aragto. Not any houses ma soo tusin, guri markaasi fit garanaya nolosha iyo qoyskeeda anfacayaan soo tusnay. Waxaan negotiation kula sameynay ninkaas sellerka guriga iska gadaayay up to $12,000 lacag closing cost in laga bixiyo. Then gurigiisaasaan uga gabaynay. Laakiin runta waxay tahay guri kaliya ma iibsan gabadha hadda, nolosheeda qoyskeeda dhan bay bedeshay. Waxay u ogolaatay in caruurteeda ay ka walwalin mustaqbalka, guriga Section 8 in laga cancelo, inuu ka dhamaado. Waxay soo gabagabaysay oo kale, maaha gurigana soo gabagabaysay, waxaa kaloo soo gabagabaysay in sanad walba ay guurin guri kale, apartment kale u guurin, iyo inay kiraysanin 30 sano oo soo socoto. Waxaa kaloo ogolaatay caruurteeda inay u samayso xasilooni. Waxaa kaloo taas u ogolaatay in hadda gurigeeda uu equity u sameynaya, lacag buu u sameynaya. Literally aan kula hadlayo, so an average guryaha maana soo rasa la socotaan, hadda guri $400,000 iibsato, wuxuu ku sameynaya literally $20,000 every year ku sameynaya. Waxay haysataa wax loo yaqaano ownership iyo wax loo yaqaano generation wealth. Hadda maanta caruurteeda dhaxal dhab ayay haystaan. Hadda wax Ilaahay nuguma keenan wax ku dhacaan, caruurteeda meel ay ka dhaxlaan bay haystaan. Taasna waxaa ka bilaabatay one consultation aan isla sameynay iyada ka bilaabatay nolosheeda dhan bedeshay. Haddaad daawanaysa videogan oo kale aad Ikraan oo kale aad tahay, so inaa wax walba aad ogaato uma baahnid. Waxaad u baahan tahay plan, qorshe u baahan tahay. Storyga labadan kusoo qabanaya waa Maxamuud. Maxamuud waxaan kulanay 2024gii. Waa aabe aad u dadaalaya oo hardworking father u ah. So waan fadhiisanay asaga, waxaan ka hadalnay processka guriga si loo iibsado. Already asaga game plan haysta, qorshe ahaan haysta, wuxuu rab wuu ogyahay. Dadka qaarna waxay rabaan way ogyihiin, dadka qaarna waa basically markaan processku sharaxnay fahmay waxay u baahan yihiin exactly. Visionkiisina waxay si diyaar waa asaga u diyaarsanaa, laakiin markaasi asaga diyaar ma u ahayn oo processka inuu hore u bilaabo ma u rabin. So ma aan rush garaynin, ma pressurena ma aan saarin, waa sugnay. So mararka qaar waqtigaad inaa qaato muhiim waay, laakiin waxayna time garaysa muhiim waay. Aniga asaga waa isla xiriirinay, emaila u galayay, guryaha way u galayeen, every few weeks waan check garanaynay marketkan, track garanaynay guryaha locationka meeshu ka rabay. Then 2025kii wuu isoo wacay, waan soo fadhiisanay, haddana consultation kale u sameeyey, exactly processkan aan u bilaabay right away. Then waxaan ku xiray lenderkan ku xiray, waa lasoo approve gareeyey. Asaga strategiga u map garayn everything, guriga uu raadinay exactly nooc uu raadinayay oo how many bedrooms, bathrooms, everything, location wuxuu helay. So then waxaan negotiation ku sameynay up to $15,000 closing cost in laga bixiyo, and finally wuu close gareeyay. So masha Allah, familigiisa maanta guri ayaga leeyihiin oo xor u yihiin oo waxay doonaan ku samayn karaan ayay ku nool yihiin maanta. Laakiin taasi ma ay ka bilaabanin in uu processka bilaabo, waxaa ka bilaabatay inuu soo diyaar garoobado. 2024gii processka bilaabay, wuu dulqaatay, qorshuu haystay oo game plan uu haystay markaasi. So that's why in qofku uu diyaar garoobo ay ka muhiimsan tahay qofka lacag inuu haysto. Haddaad diyaar garowdo, qofku usii diyaar garowdo, waxay way ku hagaagayaan. So dadka ku guuleysanaya maaha real estate-ka dadka ugu faasisan oo ugu si fudud wax u sameynayo, ee dadka u diyaar garoobo waayo. Haddaa hadda diyaar ahayn, that's okay, diyaar waay, laakiin inaad diyaar garowdo ayaa ka muhiimsan. Waqtigaada uu imaanaya, qof walba waqti uu leeyahay, waqtigaada uu imaanaya. Okay, aan ka socono storyga saddexaad waa Ubax. Ubax waxay rabtay inay guri iibsato 2020, laakiin every year mar walba wax iibsato waxay dhahaysa next time iibsanayaa. So maybe haddana waxay dhahaysa rate markuu soo dhacaan iibsanayaa, market markuu slow noqdaan iibsanayaa. And the real reason waxa u iibsan waasay maahan wax kale, waxay ahayd Confusion oo ah wareerka. Wareerkaasi waxaa keenay badanaa asxaab badan ay leedahay. Asxaabta qaar waxay ku leeyihiin marketka wuu soo dhici doonaa, mid kale wuxuu ku leeyahay, "Oh, guriga hadda iibso intaan guryaha cirka gelin." Waa qof walbo advice goonuu siinaya. Asxaabtaada wax walba waxbay ku sheegayaan, laakiin qof wax u sheegaya oo direction oo clean ah oo nadiif ah oo tusaya ma jirin. Laakiin iyada plan ayay lahayd, iyadii qoyskeeda plan. Hal shay bay iga codsatay, halkaas shay oo ahaa, "Daahir, waxaan u baahanahay guri five bedroom ah, three bathroom ah, so oo ah ka badan 4000 square footage ka badan." So waxa adiga iyada qoyskeeda fit garanaya. Markaasi guri may raadinaynin oo starter home, guriga ku meel gaaraysa may raadinaynin. Waxay rabtay guriga ku meel gaarna may rabin. So something match garanaya visionkeedii iyada say wax u rabtay. So one day waxay samaysay, wayna soo wacday, waxay tiri, "Daahir, ma imaan kara xafiiskaada aan wada hadalno? Gurigaan raba inaan kaa wareysta arrimihiisa." Okay, consultation aan sameynay, waynoo imaatay. Ma rush garaynin, wax pressure ma saarin, ee keliya clarity meesha kala tagtay. So waxay ogaatay exactly step by step processka aan iyo framework annaga aan isticmaalno oo Saxan Realty team aan isticmaalno ayaan u sharaxnay. So process markaa u sharaxnay, budgetkeeda ogaatay, lacagta down payment laga rabo, marketka aan ku jirnay ee ogaatay exactly buyers market, sellers market aan ku jirno. Markaasi waxaan ku jirnay still sellers market, laakiin still leverage aan haysanay iyo offerka saa structure ugu sameyno. Wax oo dhan process markaa u sharaxnay ee ogaatay, cabsidii way ka baxday. She finally waxay fahantay systemka dhan u shaqeeyo. Taas waxay ogolaatay inay go'aan qaadato. So then strategy aan u sameynay, aan sameynay qof walbo aan marsiino processkii. Then waxaan sameynay lenderkii aan ku xirnay, and then gurigii guryaha hadda ay raadinaysa markaasi over almost 700,000 oo ahaa, waxaan ugu helnay roughly around 650 plus aan ugu helnay, I mean 670,000 meelahaas waa ku qiyaasayo buu ahaa. And today waxay ku nooshahay gurigaasay ku nooshahay, maasha Allah, guri beautiful ah, over 4500 square footage ay ku nooshahay. Cunug walba ee dhashay qol buu leeyahay. The lesson wuxuu yahay mararka qaar confusionka, wareerka ayaa wuxuu kaa dhigaa inaad kireysato every month aad kireysato, laakiin waxay hadday ku cadaadaan horaa u soconaysaa. Haddaad sugayso ama aa hubin in aad samayso ama qof kale fikradiisa waxa uu kuu sheegay, qan waxa kuu sheegaya aad ku wareerin, waxa u baahan tahay qorshe u baahan tahay. Daa qorshahan exactly waxaan siina waay. Storyga afraad aan ka hadalno waa this guy waxaa loo yaqaanaa Marco. Wiilkan wuxuu ahaa waa wiil Mexican ah. Waxaan ku kulnay meesha loo yaqaano LA Fitness. So markaasi noloshiisa ayuu dib u dhisayay, markaasi ayuu furniin iyo howlahaas ka soo dhammaaday. Creditkiisii hoos ayuu aaday, dhulkuu galay. Markaasi guri section 8 ah ayuu ku jiray, laakiin hadaf uu lahaa. Hadafkiisa waa basically or the main thing ah gabadhiisa. Markaasi wuxuu rabay in iyada guri ee leedahay uu ku noolaato. So credit plan aan u bilownay. After 7 month creditkiisa waxaan ka soo kacinay 359 to 648 uu imaaday. So filekiisa structure aan ku sameynay, sababtoo maadaama creditkiisa uu hooseeyey, waxaan u diyaarinay pre-approval. Literally within, I mean, maxaan dhihi karaa, within one month under contract buu ahaa gurigiisa. So waxaan u bilownay showingkii, negotiation aan la sameeyey, $9,000 closing cost ayaa u soo helnay that guy. Marka hore cilada weyn haysta waxay lacagta uu dhigay closing cost way ku yaraaday iyadana. Today finally wuxuu ku nool yahay guri uu leeyahay, asaga ku leeyahay ku nool yahay. Hadda wuxuu sameynaya waa wax loo yaqaano generational change. Nolosha qoyska, noloshada dhan buu bedelay. This story waa story kale. Story 5 waa gabar kale. Gabadhan waxay iga imaatay gabar kale ii soo dirtay oo Soomaaliya ee Amazon iskala shaqeeyaan, waxaa loo yaqaanaa Priya. Gabadhan even English ku hadlaysay waa wuu hooseeyey. So coworkerkeeda gabadha isla shaqeeyaan ayaa numberkayga soo siisay. Way soo wacday. Waxaan ku dhahay appointment aan ku sameynaya consultation, xafiiskiga imaw. Xafiiska noogu imaatay, waxaan tusay framework aan isticmaalno, framework oo like from A to Z dadka saan u caawinaan tusinay. So markiiba right away waxaan ku xiray lenderkaan, ku xiray bangigii, showingkaan u bilownay. Within ayadana literally less than 3 month gurigeedii way ku jirtaa, way haysatay, guri heshay. So that's waxaa ku dhacday waa clear communication in aan ayada toos wada xiriirno, even though oo ay ayadan ESL ahayd oo like Englishkeeda uu fiicnaan, but like still a systemka qofka damacaaga isa wax u rabta uu ka weyn yahay, even wax ku hor istaaga malaha. Luuqad walba, luuqadaada si walba hoosan karta, laakiin hadda waxay aad ku cad yihiin waxay waa samaynaysaa. Iyo annaga madalitaanka mathalnay ayaa process ku fududeeyay. So dadkan hadda arkaysaan aan ka hadlayo waa dad Soomaali ah, dad aan Soomaali ahayn, dad immigrant ah, dad single parent oo kala ah oo single mother ah, dad professionals waaye, dad blue collars waaye, iyo dad different background ka soo wada jeedo, iyo dad qof walbo struggle gooni uu soo maray, laakiin hal hadaf ay lahayn. Dadkan dhan waad arkayso storygana kaa wada sheekeynayo: inay hanti samaystaan, inay xasilooni qoyskooda u sameeyaan. Sometimes inaa isleedahay laga yaabaa incomekayga waa hoos buu jiraa oo creditkayga wuu hooseeya, uma qalmaayo aniga. Laakiin runtaan kuu sheegaya, the first step inaad guri raadisa ma aha. The first step waxay noqonaysaa horta meesha maanta aad maraysa inaad ogaato ma u qalmaysaa. Yes, hadaa u qalanto horaan u soconaynaa. Haddaa u qalmin, game plan aan ku siina, qorshaan ku siinayna, qorshahaas ku ogolanaya inaad soo dhisto. Incomekaada hadduu yahay creditkaada, qorshaa yeelanaysa, at least meesha u socotaa garanaysaa. So either way mar walba adiga waa ku guulaysanaysaa, waxay guulay kuu tahay, because qof markay wax ku cadaadaan cabsida dhan baa ka baabayso. Haddaa ku fikiraysa inaad guriga iibsato, ha gees garanayn. Waxaa book garaysataa consultation, the links in my bio. Waxaa review garanayaa markaa noo imaato Deymaha lagugu leeyahay, haddii creditkaada meeshu maraayo, goalskaadii, qoyska saa rabtaan, guri nooca raadinaysaan iyo waxa markaa possible ah adiga qoyskiin u ah. Waxaa laga yaabaa inaa u dhowdahay inaad guriga iibsato, laakiin adiga aa ogeyn markaasi. Fadlan nambarka naga soo wac ama book gareyso consultation. The link is in my bio. Waa arkaysaa linkiga haddaa aado, it's in my bio, waa helaysaa. First waa Saxan Realty Consultation. Haddaa naga daawanayso TikTok iyo Reels naga daawanayso, fadlan nasoo follow garee. Haddaa naga daawanaysana YouTube-na, subscribe noogu qabo insha Allah. Intaga tagay, assalaamu calaykum.